Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka degmada Cabdicasiis oo ka tirsan gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xubno ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socda qeybaha bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Cismaan Muxudiin Cali Cariif, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay maamulka degmada Cabdilcasiis oo kaashanaya qeybaha bulshada inay ku guuleysteen inay wax badan oo horumar ay ka qabtaan degmadaasi Cabdilcasiis.
Waa degmo kooban, dadkeeduna ay aada iyo aada u jecel yihiin maamulka iyo in la maamulo. Malaha waxaan u malaynaa dadka inaan ka nasiib badanahay. Haddii dadkaa ku adeec wadaad, waxaa la yidhi meeshuu ku tufo waa lagu bogsada. Haddii la yidhahdo adduunka uu jecel yaha la yidhi. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna guddoomiyaashaada waxay qabteen waa aada ugu faraxsan yahay. Aniguna aad waxaan ugu faraxsanahay dadweynahii oo adeecayo aada u wanaag badan. Aniguna aadaan ugu faraxsanahay, ayaguna waxay aada ugu faraxsan yihiin inay nabad iyo horumar iyo muuqaal gaara ay yeeshaan, ay aada ugu faraxsan yihiin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxyaaba oo aan layska helin waaye. Waxaan rabaa marka annagu haddaad aragtaan maamulka Cabdilcasiis, guddoomiyaha wax uu qabto kuma taagno keliya. Meeshan waxaa isla shaqeeya oo garabka uu koowaad aan ka helnaa booliiska iyo nabad sugidda oo habeen 24 saac taagan, una taagan waxqabadka iyo horumarinta dadka. Haddii aan booliis jirin iyo hay-addii sirdoonka jirin, dalkan cadowgana lagama ilaalsheen, horumarka noocaana laguma tillaabsadeen, sababtoo haddaad jaqaf meel ka qaadda waddadaa kugu qabsanaya. Waxaan soo gaarnay idoo.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa sidoo kale wuxuu u mahad celiyey ciidamada ammaanka kala shaqeeya maamulka degmada ee nabad sugidda iyo booliska isugu jira, oo uu sheegay inay ku guuleysteen in dhinaca ammaanka ay degmada wax badan ka qabtaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Mungaab, oo munaasabada ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay waxqabadka ay soo bandhigtay degmada Cabdilcasiis, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay degmooyin kale ee gobolka inay ku daysadaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, wasiiradda sharafta leh, caawad u jeedaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu u dabaaldegayaa waxqabad ay soo bandhigayso mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Cabdilcasiis. Oo maamulka xilka xilligan maaragtay maamulayo uu hal sano jirsaday. Markaan waxqabad fara badan ayaan caawanan halkan ka daawanaynay. Markii si kooban looga hadlana, waad maqlayseen in degmadii dhammaan xarumihii waaxihii maamulka degmooyinka degmadiina la dhammaystiray, rogtii booliiska, rogagii booliiska la dhisay, iskuullo la dhisay, maxaan ku dhihi lahay, ceelashii la sameeyey, shantii tiir oo yacni madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ballan qaaday in cid walba meeshay joogtay ugu tagto, in degmada Cabdilcasiis muddo sanad gudaheeda lagu dhammaystiray.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa u badan dad dhallinyaro ah oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, kuwaas oo haatan wax badan oo isbeddela ka sameeyey degmooyinka ay maamulaan. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.